Dowladda Bakistan ayaa xaqiijisay inay bilowday weeraro argudasha oo lagu magac daray howlgalka Bunyaan Almarsuus. Halkudhigga howlgalkani ee Bunyaan Almarsuus ayaa ah weer laga soo dheegtay Qur-aanka Kariimka, gaar ahaan aayad ku jirta fi suurati Saf, taasoo Bunyaan Almarsuus ay la micno tahay gidaar adag oo laisku dhejiyey marka laga sheekeynayo dhanka midnimada. Dowladda Bakistan waxay ku eedeysay dowladda Hindiya inay weerartay saddex saldhig oo muhiim u ah, gaar ahaan dhanka militariga, taasoo korsii qaaday xiisada udhexaysa labada wadan ee hubka nukliyeerka haysta. Afhayeenka ciidamada Bakistan, Jenaraal Axmed Shariif, ayaa sheegay in Hindiya saacadihii u dambeeyey lix gantaal oo nooca dhulka laga ridaa ay ku riday saldhigyo ay ka mid yihiin Nuur Khan, Muriid iyo Shorkot, kuwaasoo ah qaar ka mid a saldhigyada ugu muhiimsan ciidamada Bakistan ee dhanka militariga marka laga sheekeynayo. Jenaraal Axmed Shariif ayaa waxauu sheegay inta ugu badan gantaaladaasi inay ka hortageen difaaca ciidamada cirka ee Bakistan. Intaa kadib Bakistan ayaa waxay si deg deg ah u xaqiijisay inay bilowdo weerarkeeda argudashada, iyadoo sheegtay inay beegsatay xarun ciidan oo Hindiya leedahay oo ay ka mid yihiin garoonka military ee Pathankot, kaydka ciidamada gantaalada ee loo yaqaano BrahMos iyo gobolka Punjab ee ku yaala dalka Hindiya, iyo sidoo kale saldhigga ciidamada cirka ee Kashmiir ku yaala ay maamusho Hindiya. Militariga Hindiya ayaa waxay sheegeen inay badiba ka hortageen weeraradaasi dhanka cirka ay kusoo qaaday Bakistan, balse boolisku waxay sheegeen in saddex qof ay ku dhaawacmeen weeraradaasi, mid ka mid ah inuu xaalad halis ah ku jiro. Dhanka kale, wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa xaqiijisay in xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka, Marco Rubio, uu la hadlay taliyaha ciidamada Bakistan subaxnimadii hore ee maanta Sabtidii, isagoo ugu baaqay in la joojiyo dagaalka, islamarkaana dalbaday inuu Maraykanku fududeeyo wadahadallo dhaba oo dhex mara dowladaha Bakistan iyo Hindiya, si looga fogaado in xaaladdu sii xumaato iyo inay gaadho heer laisku adeegsado hubka nukliyeerka. Warbixinta xogtan ayaa waxaan kusoo xiganay wargeyska The Guardian. Maxamed Nasri, MMTV.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.